Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kula soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha Live Transfer Update. Wararka ugu dambeysoo kala iibsiga ayaan diiradda ku saari doonaa. Heshiisyadii dhacay, Liverpool oo gacanta ku dhigtay Federico Chiesa, heshiiska ugu weyn suuqa ka dhacayuu noqday. Waxa saacadaha soo socdana heshiisyo waaweyn ayaa dhici kara. Waxyaabaha ugu dambeeyay dhanka transferka ayaana si guud ku eegi doonaa. Fadlan haddii aad ka cusub channelka, noo subscribe garee, like, share, comment kama marna. Waad ku mahadsantihiin sida wanaaga ku dheehan aad mar walba noola socotaan. Kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa gacanta ku dhigtay Federico Chiesa. Here we go, ayuuna leeyahay Fabrizio Romano. 13 milyan ayayna ku soo qaateen. Waa 10 milyan ee sii doonto iyo 2 milyan oo 3 milyanna gadaal ayayna ugu dari doontaa, sida ay leedahay wararka. Federico Chiesa Liverpool ayuuna kusoo biirayaa saacadaha soo socto. Xitaa waa uu soo duulay ayaana la leeyahay magaalada Liverpool si ninkan uu u dhammaystiro ku biiritaankiisa kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Xitaa isaga wuu hadlay, waxbaa laga weydiiyey. "Aad baan ugu faraxsanahay," ayuuna leeyahay, "aniga qoyskayga in aan macnaha bilow cusub kale ama kooxda Liverpool aan ku biireyna," ayuuna leeyahay. "Juventus iyo taageerayaashoodna aad baan ugu mahadcelinayaa waqtiyadii aan la soo qaatay," ayuuna leeyahay. Laakiin hadda ninkaana Liverpool ayuuna ku sii jeedayo. Tijaabada caafimaad iyo dukumentiyada ayaana la diyaari doonaa saacadaha soo socdo. Ninkan haddaba diyaaradda uu soo saaran yahay, waxaa laga yaabaaba intaan barnaamijka akhrinaya in uu yimaado magaalada Merseyside. Wixii kusoo kordho barnaamijyadeena xiga ayaad ku maqli doontaan. Liverpoolna saxiixeedii labaad ayayna samaysay. Mar kale ma isku dayi karaa marka saxiix kaleeto ama daafac ama qadka dhexe kooxda kubadda cagta Liverpool? Bal aragtidiina ka dhiibta. Fabrizio Romano ayaana soo warinayo. Dhanka kale, ciyaaryahanka Manchester United gacanta ku dhigtay ninka lagu magacaabo Manuel Ugarte, tijaabada caafimaad ayaa hadda lagu wadaa, micnaha waa uu socdaa ayaana laleeyahay ninkan si loo dhammaystiro tijaabada caafimaadna. Hadduu uu ku baaso kadib waa la soo bandhigayaa. Marka Manchester United ciyaaryahaankooda Manuel Ugarte ciyaaryahan cusub Manchester United ayuuna dhawaan noqon doonaa. Tijaabada caafimaadna ayaa hadda u socdo, sida uu leeyahay Romano ayaana soo daabacayo. Dhanka kale, Romelu Lukaku ayaana lagu arkay magaalada Naples, kooxda kubadda cagta ee Napoli, kaasoo ninkaani kooxdani ee u saxiixi doono heshiiska. Tijaabada caafimaad ayaa la diyaari doonaa. Chelsea ayuuna ka soo tagay, Napoli ayuuna ugu biiray, 35 milyan ayayna ku qaateen. Marka xitaa waxaa la arkaya ninkan asigoo oo qolka kooxda Napoli dhankan iyo medical testiga asigoo usii socda ayaana loo jeeda. Marka Romelu Lukaku Napoli ayuuna noqday. Saacadaha soo socdana waa la soo bandhigi doonaa marka uu ka gudbo tijaabada caafimaad, sida Fabrizio Romano uu soo warinayo. Dhanka kale, kooxda Chelsea iyo Osimhen weli wadahadal ayaa u socdo. Wadahadaladan waxa waaye in lagu xaqiijiyo Osimhen in Chelsea uu ku biiro ama gebi ahaanba Blues ee iska dhaafto uu ku biiro kooxda kubadda cagta Al Ahly ama meel kale ha aado. Kooxda kubadda cagta Napoli waxaa u yeela dalab oo Al Ahly dhankeeda ugu yimaada. Marka waxaa sugaysaa Al Ahly iyo Napoli wadahadalku u socdo, Chelsea iyo Osimhen. Markay haddii isku afgartaan, Chelsea-na lacagaha ee kooxda Napoli usoo gudbinaysa hadduu Napoli anfaco, xidigaana kooxda Chelsea ayuu ku biiri doonaa. Marka weli wadahadallada waa uu socdaa ayuuna leeyahay, Romano ayaana soo daabacayo. Dhanka kale, Manchester United ayaa kusoo biiray tartanka lagu jiro Ivan Toney. Xilli hore ee dabagal ay ugu hayeen kooxaha Chelsea iyo kooxda kubadda cagta Al Ahly gudaha Sacuudi Carabiya ee labadani kooxood bartilmaameed u ahaa. Kooxda Manchester ayaa hadda kusoo biirtay, waxayna doonaysaa gebi ahaanba in ay ka dulqaado labadani kooxood ee lagu magacaabo Al Ahly iyo kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Marka United-kana dagaalka diyaar ayay u tahay, sida Daily Mail ay soo warinayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Arsenal hadda wararka xanta ah waxay isku bedelaan warar isdaba joog ah rasmi, kadibna waxa waa ciyaaryahanka ayay soo qaadan kartaa. Hadda waxaa lagu leeyahay Arsenal shan weeryahan ayay suuqa ka baadigoobaysaa. Shantan weeryahan midkood ayay soo qaadan doonaan. Haddii Arsenal shantan weeryahan midkood ay soo qaataan, ee horyaalka sanadkan xagga ha loo dhigay kooxdan, sababtoo ah Arsenal keliya waxaa ka dhiman weeryahan. Kooxdan difaacidna waa shub, qadkooda dhexna waa ka daram, garbahoodana waa cimaamad kale waay. Marka Arsenal focal point weeryahan bis ayaa ka dhiman. Hadda waxaa lagu leeyahay marka shan weeryahan ayay calaamadeysadeen labada maalin suuqa ka harsan Arsenal in ay ku dagaalamaan siday kusoo qaadan lahaayeen. Waa ciyaaryahanka Darwin Núñez, kooxda kubadda cagta Liverpool ugu ciyaaro. Waa suurtagal Liverpool inay fasaxaan ciyaaryahankani, sababtoo ah Liverpool boos uma heli karto haddii Chiesa u yimaado. Ninkan hadda xitaa Kedley waa Jota ayaa ka horeeyo. Sidoo kale waxaa ka mid ah Lewin Calvert Lewin oo u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Everton, way heli karaan. Osimhen waa bartilmaameed kaleeto. Ninka lagu magacaabo Victor Gyökeres qayb ayuu ka yahay, Alexander Isakna qayb ayuu ka yahay. Marka shantan weeryahan kooxda kubadda cagta ee Arsenal waxay doonaysaa midkood in.
In ay ku soo qaataan 48 saaca soo socoto suuqa kala iibsiga. Wax ka badan ama wax ka yar ayaa ka harsanaanaysa haddii maalinta beri la gaaro. 48 saacadood ee keliya ayaa ka harsanaanaysa. Marka Arsenal way isku dayi doontaa shantan weeryahan midkood inay soo qaataan. Bal adiga yaad u xuli lahayd Arsenal, weeryahankee la jeclaa lahayd haddii Arsenal lacagta ee lacag? Horta Arsenal ma bixinayso, laskuma haystee, way bixinaysaaye. Misdhihi kartaa Arsenal inta ka dhiman suuqa weeryahan waa ku heli kartaa? Haddii jawaabtaada haa ee tahayna, kee baa ku fiican inay Arsenal soo qaadato? Aragtidiina ka dhiibtaa, Dasan ayaana soo warinayso. Dhanka kale, Tammy Abraham ayaa kusii dhawaanaya inuu kooxda kubadda cagta AC Milan uu ku biiro. Wadahadalo ayaana u socdo, heshiiska shakhsiga ayaa haatan maraya meel gabagaba oo xiddigan ay ka dhammayn doonto. Kooxda kubadda cagta AC Milan inay soo qaataan ayaana doonaya. Saelemaekers ayaa Roma ku biiri doono, waa heshiis dhaafsi ayuu noqon doonaa, inkastoo heshiiska lacagaha lagu kala bedelanaya ay gaarayaan 10 milyan oo euro, sida Romano oo soo daabacayo. Dhanka kale, ciyaaryahanka kooxda Al Nassr Aymeric Laporte ayaana ku soo laaban doona gudaha Spain. Real Madrid ayaana qaadan doonto ayaana lagu leeyahay intuusan suuqa xirmin. Waa haddii kooxda ee Al Nassr Milan Skriniar oo maadaama Paris ka tagaya uu ku biir kooxda Al Nassr, Real Madrid si fudud ayay ku heli kartaa ayaa lagu leeyahay Laporte, sida Fichajes ay soo warinayso. Dhanka kale, ciyaaryahanka Sancho, Raheem Sterling u daabo suuqaani kala iibsiga saacadaha soo socdo, waa heshiisyo lagu kala bixi kara ayay u badan tahay. Horta Sterling diyaar ayuu u yahay Manchester United inuu ku biiro. Ninkii Sancho ahana xoogaho shaki ayaa ugu jira Chelsea inuu kusoo biiro in kale, maxaa yeelay Chelsea garbo badan ayaa buuxo. Hadduu Manchester ninkaani boos joogta kale ayaa, haddii Chelsea uu yimaado, waxaa laga yaabaa ninkan in keedka uu iska sii galo ama uu iska noqdo dooqa labaad ee ciyaartooyda kale macalin Enzo Maresca. Marka Juventusna dhinac ayay kaga gacan haatinaysaa lagu magacaabo Sancho inuu ku biirna waa laga yaabaa. Marka heshiisyadan inay dhici doonaan saacadaha soo socda ayaa laga yaabaa. Siiba Manchester inay Sterling qaadanaysa ayay u badnaa doontaa. Laakiin arrimaha Chilwell, hadda Romano warkiisa ama page-kiisa uu kusoo qor wuxuu leeyahay Manchester Chilwell lalma xariina, macnaha maba doonaysa inay soo qaadato Chilwell, Sterling kaliya ayay doonaysaa, sida Daily Mail ay soo warinayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa si rasmi ah u xaqiijisay Marc Bernal, ciyaaryahankii habeenkii xalay dhaawac ka soo gaaray qaybta ECL ka dhaawac ka soo gaaray, ayaana kooxda Barcelona waxay xaqiijisay in ninkaana lagu daaweyn doono maalmaha soo socdo, qaliin ayaana loo marsii doonaa ayaana lagu leeyahay. Sida ugu dhaqsiyaha badan ayuuna kusoo laaban doonaa, laakiin maalinta uu maqnaanayo ilaa hadda lama cayimin, sida Romano oo soo daabacayo. Dhanka kale, ciyaaryahanka wareersan kooxda Chelsea uu joogo 89 milyan ee kasoo baxay Mykhailo Mudryk, ninkan hadda wuxuu ka cabsanaya gebi ahaanba ninka Enzo Maresca uu adeegsan waayey ciyaartooyda, micnaha boos joogtada ah in badan adeegsanaya in uu noqon waayo ayaa laga yaabaa ninkan, maxaa yeelay Chelsea ninkan uu kusoo khasaartay, fursad ayuu Maresca siinaya, fursadiisana kama faa'iideysanayo. War Palmer oo majiiq oo caate ah, adigoo gym qaadayo oo xoogaas leh, haddii aan qof mari karin, haddii qof aadan iska tiiri karin, haddii aadan dhalin lahayn ee kooxda waxaad ku joogto waa qalad. Marka ninkaani in uu baxa waa laga yaabaa, sida goal.com ay soo warinayso. Dhanka kale, ciyaaryahan Harry Kane ayaa la guddoonsiiyey abaalmarintiisii xil ciyaareedkii hore ninka ugu goolasha badan shanta horyaalada qaaradda Yurub waaweyn, ninka goolalinta ugu badan ku guuleysta ayuuna noqday. Xil ciyaareedkii hore 36 gool ayuu dhaliyey, isigoo Mbappe iyo Haaland uu dhaafay min 27 gool meelahaas ayayna lahaa. Marka ninkan abaalmarintiisa waa la siiyey, sida ESPN ay soo daabacayso. Ugu dambeyn, haddii aynu fiirino Cristiano Ronaldo, habeenkii xalay ahaa laad xor ayuu u dhaliyey kooxda kubadda cagta ee Al Nassr. Manchester intuu ku sugnaa ninkan wax laad xora muusan, laakiin Al Nassr intuu ku sugan yahay shan free kick ayuuna sii maraya. Marka Cristiano Ronaldo asina gudaha Sacuudi Carabi ayuuna ku wacdareynaya. Inta ayaan kusoo koobaynaa, wixii kusoo kordho barnaamijyadeena xiga ayaad ku maqli doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.